Xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa habeenkii xalay ahaa soo bandhigay barnaamij siyaasadeedka uu xisbigu kaga qaybgelayo doorashada dalka ee fooda inagu soo haysa iyo waxyaabaha uu kaga duwan yahay barnaamijkoodu xisbiyada la tartamaya ee Wadani iyo Kulmiye. Haddaba munaasabadda daafurka barnaamij siyaasadeedka xisbiga oo ka qabsoomtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa oo si heer sara loo soo agaasimay habdhicitaankeeda ayaa waxaa munaasabadan ka soo qayb galay taageerayaal, mas-uuliyiin, cuqaal iyo waxgarad, dhammaantoodna ku labisnaa astaanta xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID. Waxaa ugu horreyn munaasabadda ka hadlay madaxa kaambeynka xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID iyo ujeeddada barnaamijkoodani uu daaran yahay iyo sidoo kale waxyaabaha ay kaga duwan yihiin xisbiyada Wadani iyo Kulmiye ee ay doonayaan in lagu doorto. Waxaana hadalkiisii ka mid ahaa:
Waxa personal adiga ku khuseeyo qof waliba uu qaato oo uu hadha u weydiiyo madaxda UCID, waxa iyo waxaasaa buuggiina ku qorteene, maxaad u fulin weydeen?
Waxaa iyaguna hadallada iska daba maray guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka iyo sidoo kale musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga, Professor Abyan, oo iyaguna si qoto dheer ugu dheeraaday barnaamij siyaasadeedka, faahfaahinna ka bixiyey iyo waxyaabaha ay doonayaan inay bulshada Somaliland ku hantaan doorashada dalka ee fooda inagu soo haysaa. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa:
Soo dhammaanteen diyaar uma inaan codkeena siino? Soo UCID maaha sanadkan? Soo Siilaanyo ninka kala wareegayaa Faysal maaha?
Xisbiga UCID ee maamul wanaag uu ka duwan yahay waa barnaamij ku dhisan in lagu doorto cidda maamulka qabanaysa aqoon, mid diineed, garasho uu leeyahay waxa uu qabanayo, alla ka cabsi, ammaano iyo ka madhnaan musuq maasuq iyo eex iyo qabyaaladaysi. Waa xisbi isbeddel weeyaan. Inaad meelaha iska fadhidaan ood cabataan oo tidhaahdaan waddankani rajo ma leh, wax la qabta male, waxba isbedeli maayaan, waxba kuma hagaagaan. Walaalayaal dhalinyaroy, adduunka isbeddelada yimid waxaa sababay oo keenay waa dhalinyaro. Idinkaa mujtamaca u badan caawa, idinkaan aad idinla hadlaya. Mujtamaceenna reer Somaliland 70% iyo inta ka badan waa idinka. Mustaqbalkiinnii iyo kii waddankuba gacantiinna ku jiraa. Odayaasha meelaha idinku shirinaya ee qabiilka idinku beerlaxawsanaya shaqadoodii way haystaan, beelahoodii way shirinayaan, waxoodii way haystaan.
Ugu dambeyn waxaa daahfurka barnaamij siyaasadeedka soo afmeeray musharaxa madaxtinimo ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, ahna guddoomiyaha xisbiga, Injineer Faysal Cali Waraabe.
Waan ku tashanay kow in Somaliland noqoto waddan xora oo mar dambe aan taladeed cido yeelo. Laba, in Somaliland lagu maamulo kitaabka Ilaah iyo sunnaha rasuulka calayhi wasalaam. Taasi waa taan tawxiidka ugu qornay caalamka. Saddex, in la sameeyo nidaam daadegsan oo decentralized. Afar, in la sameeyo nidaamka la yidhaaho daryeel ee dadka aan isbixinayn, ee ay ahayn dadka disableka ah, dadka aanay meelna wax ka soo gelin, in ay dar yeesho dowladdu oon qofna ku gaajoon dalkan dhisi doono, insha Allahu tacaala. Waxa weeye, marna isma lahayn 26 sannadood ayay Somaliland bilaa ictiraaf noqon doonta. Laanna waxa weeye, ictiraafkeenu waa ictiraaf saxa, waa mid legal oo sharci ah, laakiin waa loo dadaalay.
Inkastoo xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID soo bandhigay barnaamij siyaasadeed hufan oo weliba ay xisbiyada kale kaga duwan yihiin in si ay si toosa u sharaxeen musharaxiinta u tartamaya jagada madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, oo halkaasi uga sharaxay bulshadii ka soo qayb gashay munaasabadan lagu soo bandhigayay daahfurka barnaamij siyaasadeedka, haddana barnaamijka waxaa laga dareemayay inaanu ahayn mid qodobaysan, inkastoo doorka warbaahinta ee kaga aadanaa uu ahaa qodobka ugu dambeeya ee la geliyey barnaamij siyaasadeedka buugga, iyadoo sidoo kalena marka aad si toosa u guda gasho awoodda la siinayo TV-ga qaranka iyo sidoo kale Raadiyo Hargeysa. Haddaba warbaahinta madaxa bannaan ee xukuumadaha kala duwan kala kulanta caburinta iyo cagajuglaynta ayaan si toosa uga dhex muuqan barnaamij siyaasadeedkan xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID uu ku soo bandhigay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Axmed Khaalid Faarax, Ariel TV, Hargeysa.